Maanta geligii hore waxaa dhammaanba xidhnaa meheradaha ganacsiga degmada Togwajaale, taasoo uu saameyn laxaadle ku yeeshay sixir bararka xadhkaha goostay. Kadib ganacsatada iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa isla afkartay in dib loo furo meheradihii ganacsiga, shaqadoodiina ay halkii ka bilowdaan. Intaas kadib waxaan u kuurgalnay xarumaha kala duwan ee ganacsiga degmada Togwajaale oo aanu la kulannay mas-uuliyiinta ganacsiga. Waxaanay noo sheegeen in ay sidoodii hore meheraduhu u shaqaynayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, haddii la doonayo magaalada Togwajaale inay ku shaqayso shilin Somaliland iyo dollar, waa in laga bilaabo kow laga bilaabo sariidda xoolaha, lagu xisiiyo sariimada. Dabeeto markaa waxa weeyaan shilin Somaliland keenu wuu shaqaynayaa. Laakiin haddii aanu iska dhaafno meeshii dhibtu ka taagnayd, wax inaga soconaya maaha. Somaliland waxa weeyaan kaalintii uga bannaanayd sixir bararkan uga bannaanayd horta inay buuxisaa qurux badan, in laga shaqaysiiyo lacagteena Somaliland, maadaama bangi meeshii uu jiro.
Markaa fardad fardad magaalada la furay, loo xidhay maanta. Marka waxa weeye dee in caqliyad kale looga wareego oo aan loodhan meherdahaan xidhaynaa ya ayaa aniga ila habboon, oo wixii inta laysu yimaado, caqli saliima laysugu yimaado, maskax degan laysku wax la iska weydiiyo, processkii dadku iyagaa wixii gacanta ku haya meel isla dhigaan. Laakiin waanu xidhaynaa meheradiina, wixiina waxba ma garanaysaa. Dee berrina may xidhnaan doonaan. Markaa waaye anu dadka waxaan leeyahay caqliyad kale uga wareega, caqliyad kale oo aan tan waan xidhayna aan hayn uga wareegan leeyahay, meheraduna waxay noo furaadaan dee.
Gelinkii hore xidhnaa ee maaragta ganacsadayaashu ay xidheen, gelinkii dambe waxaa loo furay caadi baa loo furay. Hadda waan shaqaysanaa, alxamdulilah. Suuqu sidiisii hore ee markii horeba laga shaqaynayay dhalinyartu iyo ganacsadayaashu ay magaalada uga dhex shaqaynayeen ayuu uga dhex shaqaynaya.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Togwajaale.